Ciidanka waa dhismay, Koongareeska dhexe ka hor buu dhismay. 83 korriin baa ku socday ciidanka sanadadii 80-kii ilaa iyo 81-kii ilaa 79-kii ilaa iyo 82-kii. Ciidanka aad ayuu u dhismay, howlgallo waaweyn na waa galay, awooddiisana way ballaaratay. Markaas ciidan aan la loodin karin ayaa meeshii ka soo baxay oo Soomaaliyeed oo awood leh ayaa ka soo baxday, ayaa dhismay. Markaas ciidamadii Soomaaliyeed oo 82-dii markii hore howlgallo dhaadheer baan samayn jirnay. Howlgallo dhaadheer markaan howlgallo rasmi oo difaac inaan galno, difaaca marka Galdogob iyo Balanballe ciidamadii waatay fariisteen. Markaas SDF waa ku fariistay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, awooddiina ay aada u dhisantay, ciidamadii Soomaaliyeedna halkaas ay mari waayeen, ya ay mari ay ka kicin kari waayeen. Horta aniga aan kuu sheegay, taliyaha qeybta sagaalaad, taliyaha qeybta lixaadna waa noqday, qeybta sagaalaadna waa noqday, abaanduulaha saldhigga Ibraahimna waa noqday, abaanduulaha qeybta 15aad iyo waqti ku meel gaara taliye qeybta 15aad ka waa noqday. Laakiin waxaa ugu badneyd hawshaydu taliyaha qeybta sagaalaad intaan ee Jenaraal Caynaanshe oo ka tirsan golaha dhexe ee maaragtay SSDF ka tirsan. Galdogob Front ayaan joogay. Markaas ciidamadii awooddii dowladda Soomaaliya ugu dambeysay oo aan waxba ka dhimanayn waa isaga hornay. Markaasaa waxaa bilaabanaya wixii ka dambeeya dowladda Itoobiya. Marka hore isbeddel kuma jirin, macnaha ilaa xad marka hore meel baa wax joogeen. Shirkii 83-dii aan qabanay oo lagu dooranayay leadershipkii jabhadda iyo dastuurkii iyo nidaamkii lagu dhisaayey ayaa waxaa dhacday in aan soo jeedinay wasaaradda gaashaandhigga in naloo wareejiyo oo wasaaradda amniga na laga wareejiyo. Halkaasaan waxaan is leenahay aanu dib u markaan dib u milicsano xaaladda ayaa wax ka bilowdeen. Annaga waxaan ognahay wax security-ga gacanta ku hayo weligood inaan wax laga gaarin ee ay tahay under the control of the magaranaysa ku jirtaa Mogos iyo Tasfay nin la oran jiray oo Tasfay Wada Salaasa miyaa la oran jiray aan filaya ayaa la oran jiray, wasiirka ah, wasiirka amniga ahaa. Haddaan codsan inaan ka hoos baxno marka wasaaradda gaashaandhigana lagu wareejiyo, aad baa arrintaas loo dhibsaday, iyagu u dhibsadeen xaggooda. Hadday dhibsadeen markaas annagu howlgalladaydi baan sii wadanay, howlgalladaan sii wadanay. Markaasaa waxaa abuurmaya dhowr arrimood ba iska garab abuurmaya oo markaa cadaawadda ay soo baxayso iyo wasiirkii arrimaha dibadda markii laga dhigay Goosha Walde ayay sii xoogeysatay. Markaa Goosha Walde iyo wasiirka amniga oo wada socda waxay marka noqotay inay ka qaalib noqdaan ninka madaxweynaha Mengiste, ka qaalib noqdaan, ay ka qaalib noqdaan. Dhowr marka arrimood baa kulmeen. Marka iyagoo siyaasaddii ay soo galeen dhankan galbeedka ay wax ka soo galeen oo awoodda tan in la wiiqa ah dhisantay oo ciidamadii Soomaaliya jebisay ka socon kari waayeen.
In la wiiqo, waayo in la mari waayo ciidan. In fact, anaga dowladda Etoobiya ciidan ka joogay waa jiray, ma badnayn. Awoodda muquunisay annagana furta ku jirnay. Ciidamadii Soomaaliya muquunisay oo Samantar uu ku fadhiyey, Beyre ku fadhiyey, kusoo fadhiistay iyo saraakiishi, anna aan Galdogob ku fadhiyey anoo Siciida, qofna igu helin, iyo raggaygii maarata.
Adii Cali Samatar ba isku hesheeyey?
Aniga Samantar iyo saraakiil badan hadda meelaha aan ku arko waa wada joogeen. Rag badan baa jooga waxay hadda ka nool. Aan isku hor fadhiisanay, mari waaye si kasta intay yeeleen ayay gaadhay 12 guuto. Waxaysan fahmin marka qaabkii aan u dagaalamayno tacticada ahaa ayaysan daraasa ka samayn. Qaabkii dagaalka aan u wadnay annagu ayaysan darsin, qiimayna. Meesha jabhad baa ku jirta, aan ka saaro. Waxay moodaya ciidan weyn mahegaan wax nala jiro, ciidan mahegaan ma jiro. Wax haddii nala soo caabiyo ama awooddeeda lasoo liijiyo, awooddii kaleo ciidanka Etoobiya dalbi karta ayaa nala joogay, ayaa nagala joogay. Marka si reinforcement aan u helo deg deg. Waxaase biirsaday marka kow, Soomaalidii mucaaradka ahayd oo cid kastaba lahaat oo wixii annaga aan ahay oo u arkay annaga iyo Maxamed Siyaad Barre isbarbardhigu sameeyey, oo waxay yidhahdeen labada ninba waa isku reer, in qolada joogtaa ka tagto, qolada tanu tagto, maxaa isbedelaya? Soomaaliya ayaa abuurantay oo qoladan laftigooda lagu abuuray. Aan hadda qofna soo qaadayn yaa lagu abuuray. Ciidankan dagaalamayo awooddan yeeshay waa ciidan dhanu badan. Hadda anagu u bandhignay, qiimeyn maya inaan u bandhignay oo nidhi war meesha tan hogaamiya, laakiin yaan Soomaali qaybsamin halganka dartiis. Waxay ka qiimeeyeen in annaga iyo Maxamed Siyaad Barre isxigno ayay ka qiimeeyeen, bay ka qaateen. Haddii marka Maxamed Siyaad Barre tago, meesha ka tago, intuu hayn karay hadda waa hayey, Cabdullaahina yimaado iyo awoodda tan, maxaa isbedelaya? Kow, dhulka problemka dhulka oo taagan yaa wada? Soomaaliya yaa wada? Taasna Etoobiyaanka lagu buufiyey. Halkaas isbedelkaas ayaa ka jiray. Taasuna point bay noqotay. Hadday marka labada point isla heleen, annaga waxay noqotay marka inay Inay gaabay.
idin gaabiyaan.
Waxaa kaloo jiray dad annaga naga mida, anoo nin hebel odhanayn, dad annaga naga mida waxay u arkeen meeshii ceebtaada ceeb lama, wixii ceeb lama qarin karo. Sidaa kuwa aad tiri Soomaali bay ahaayeen, saasay yidhaahdeen. Dad annaga laga mida oo iska arki waayey shaashadii hogaaminta, mid dagaal iyo mid siyaasadeedba, oo markaa ku biiriyey fikradooda Etoobiyaankii ku biiriyey iyo sidan laguma socon karo, maxaa dhulkayga ka doonaysaa? Nin maxeer lagu galaa inoo dhisan, maxaa inoo dhisan inaad ka aadaysaa oo arrinta tan idigu maxaa maanta haddaad gashaan miyaana qabsanaysaa? Ma annagaana qabsanaysaa? Maxaa agreement oo noo yaal? Dadkaasna waxay la shaqeeyaan iyaguna Etoobiya la shaqeeya.
Marka mucaarad jamhadda gudaheedii.
Oo gudaheedii. Intaas markay waxay bara Etoobiya inay marka iyadoo reason ka dhiganaysa inay withdrawal samayso, political withdrawal, tartiib tartiib inay marka arrimaha iyaga hoos ugu dhigto, sodaaladii banaanka inay diido oo waftiga igu baxaya meeshaan rabnaan contact la sameynaynay ama taakuleen ka codsanaynay. Waxay noo imanaya inay wax xadada noqdo, inay cid hadday naga tegayso cid nagu daraan si waxaan la soo kulan inay ogaadaan ayay markii hore kasii horreysay waxaas, in ciidamadii ay tashuush ku furaan, inay gadood ka abuuraan, inay ku beeraan inaan hadalka natiija ka soo socon ay waddankooda u fikadaan. Wixii marka oo lagu burburayo dhan waxaa samaysay marka ilaa iyaga access u lahaa inay meel walba la tagaan Itoobiyaanka sameeyey, ilaa ay akhirkii gaadhay in Cabdullaahi Yusuf la xiro.
Bay gaadhay markuu arkay siyaasaddu meeshay marayso in isaga loo soo maro ayuu diiday. Isaga in loo soo maro jabhaddii sidii ku burburaysa ayuu ka diiday. Waxa kaloo iska hadal tiro in isaga loo soo maro jabhaddii sidii ku burburaysa Ayuu ka diiday.
Uu ka diiday. Idaacadda ka hadlay.
Ha, waa kan idaacadda ka hadlay. Idaacadda hadduu nin walba hadlayo hadla intuusan isagu hadal markii goosha waldiga annagaa fadhina meesha habeenkuma ay dhexin haddaan anagu u banayn lahaa ciidamadii Soomaalida.
Waa dhul Soomaaliyeed buu yidhi.
Ha, dhul Soomaaliyeed iyo ragga waxay golihii marka hore wuxuu yiri guddigii fulinta ayuu hadla, waa arrinta ka hadla. Nin hadlaa la waayey, nin hadla ku dhaca kukaajaa nin u aqaan ninkii ayay noqotay. Khasab waxay ku khasab marka inuu hadlo, ilaa dadka ma ogtahay isagaa madaxdii ah. Idaacadda waa kii ka hadlay. Idaacadda marka uu ka hadlay wixii ka dambeeyey waxay noqotay markaas sidii dabada la isaga kala raacin lahaa ama naloo kala siibi lahaa ayaa soo degdegtay, way soo cimri degdejisay.
Isaga waa la xiray marka.
Raggi isaga waa la xiray. Haddii isagii la xirayna kulley deg deg aan isugu nimi, kulley deg deg aan isugu nimi raggii golaha dhexe ayaanu markii arrintaas socday waxaan nidhi golihii dhexe kulan noo qabta golihii dhexe. Waa ti maxaa ashur si degdega lagu doortay. Waxaan maxaa wax kale ha qabanay golihii kulmi kulan degdega golihii kulmi golihii waxaan inaan kongarees degdega qabano ayaan go-aan ku gaaray. Markaas kongarees degdega 45 beri gudahood in kongarees lagu qabto degdega oo jabhaddii ba hoggaan loo sameeyo dhisan. Ayadiina markaa waxay damceen inay maaragtaye intii carqaladeed kale raggii shaqa meesha isku dhacu mar labaad ka bilaabanayo. Waxay yidhaahdeen taliyaashayadii ciidamada gacanta ku hayay guddigaas doorashada, guddiga sare ee doorashada ayaa xulaya maaragtaye ergadii iyo xuli maayaane ciidan taliyaha iyo cid kale wax kama xushee, ergada annagaa idin soo xulan. Marka iyagayba gacan siiyeen halkaasna.
Buuq kala ka yimid.
Buuq kale aniga iyo iyaga markaas kowdhe oo marka taliyaha qaybta anigu sagaalaad ahaa, waa taliyaha qaybta sagaalaadna waa ahaa, golaha dhexna xubin baan ka ah. Marka shirkii marka wuxuu ku dhacay aniga markaas aniga ninkii xigay oo la xiro anuu noqday ninkii saddexaad. Marka Cabdullaahi Faash laga tago ninka saddexaad oo isagoo shaqeynaya goobta shaqa laga qabto.
Sagaalaad baa lagaa soo xiray.
Sagaalaad baa laga soo xiray. Shir bay iigu yeereen, waa iska dareemayeen iska imanayso. Shirkii saasaan go-aansanay waayahay baan anigu objection aad la geliya ma jira dalkeena. Laakiin waxaa ka horreeyey intii intaan la xirin baa waxaa yimi Mogos iyo cabinetkiisa oo la shaqeynaya ayaa yimi. Talay i weydiiyeen, tala ayay i weydiiyeen. Waxay yidhaahdeen adiga maxaa u xirteen baan anagu su-aalaan weydiiyey. War ninkan idinka iyo adduunka ee Soomaaliyeed imaatinkii ninkan baa isku soo xidhay Soomaaliya iyo idinka, isagoo dhan military iyo dhan siyaasadeed laga qiimeynayay ayaa isku soo xidhay. Ninkii indhaha idii furay oo Soomaaliya waxa cid walbale inay meesha timaado kalifay, maxaa u xirteen isaga? Haddaad idinku isfahmi weydeen, Soomaalida siisan baa lagu xaliyaa ama siyaasad baa wax lagu xaliyaa, 100 meelood wax lagu xalin karay ayaa jiray. Markaas way horeysay. Markaas aniga waxay iisoo jeediyeen, waxay yidhaahdeen waxaad yeelaysaa maaragtaye baasha aan jafjafno oo adiga aan kuu dhiibno ayay yidhaahdeen. Waxaan see igu dhiibanaysaa aniga? Anigu ina yar baan ahay, adduunaan warka ayaa frontiga iyo aagga igu aadan mooye ma jiro. Midda kale ninka hooyadii aabihii ma ka dumaali karaa, ma ka guursan karaa hooyadiis? Qofku dib ma u guursan karaa haddii aabihii dhinto? Maya le waa ceeb de, waa saas weeye waxaad wadaan. Taasna way kasii horeysay. Marka riboortka aan sameeyey waxaan ku iri haddaad rabtaan inaad arrintiinu ma Cabdullaahi ku ekay, waa hadalka nuxurkiisi ma ogtahay.
Haddii Cabdullahi inaad xidhaan ay ku ekaydna, dee talada ay yeesheen ku socdo. Hadday inay tala qaadataan ay tahayse, maidila taliya, nala tali baa le. Waxaan idhi marka shir baad noo qabanaysaan dhammaan annaga dadkan aanu ka soo jeedno oo Soomaaliyeed, beelahoodii, odayaashoodii iyo siyaasiyiintoodii ayaan idii taxayna. Marka cid walba contactiga idinkaa raadinayay si aad ku keeni lahaydeen keena shir markaas Addis Ababa ha lagu qabto. Hadday tahay inaydnan Cabdullaahi la shaqayn karin iyo hadday tahay inaad naga takhalusteen, halkaasi ka kala caddaanaysa. Shirkaas marka la isugu yimaado, Cabdullaahi shirka keena, waxaa tirahdaan annagu dabhaddii sidoodii baan boolisigii naga yahay aanu shalay u furnay, Cabdullaahi baan wada shaqayn weyn dhahay. Markaas annagaa cid dooranaya, jabhaddana sidii bay u jiraysa. Hadday tahay inaad inagu burburisaan oo aada naxirtaanna, idina naga damayn maysaan insha Allah. Waxaan qabanaya wacadkii aanu idinku soo galnay, waana burburi doontaan. Annaguna waasaan u burburnay, mana dhismayno. Qof dambe oo la keenana wax ka bedeli maayo, lagama yaabo in wax ka bedelo. Waayo dadka idinku meeshaa u fudaysateen maahane, ninkan dartiis kalsoonida lagu qabo Soomaaliyeed baa halaka in la aamino keentay. Ninka aaminka lagu aaminkiisa meesha lagu yimi, hadduu meesha ka baxo, dee cid dambe dib aaminaysaa ma jirto meesha. Waxaa idinka fiican waddadan qaata. Markaas isana markaas waa tashanaya meeshuu naga isagu marna halkan ka bixi, meeshuu naga taageeri karo ayuu naga taageerayaa.
Taladaa maysan yeelin.
Talada ma aysan yeelin.
Ciidankii sidee loo burburiyey marka xoogga lahaa ee furimaha joogay?
Ciidankii xoogga lahaa furimaha joogay waxaa loo burburiyey ciidankii ma ciidankii Balanballe joogay mise ciidankii qaybta sagaalaad ee ugu xoog badnaa jabhadda? Ciidankii qaybta sagaalaad ee jabhadda joogay ayaga taliskii niman joogay iyo qoryihii BM-yada ah oo gadaal joogay ayay maxaan ku rahdaye ayay rag ka qaqabteen. Raggaa markay ka qaqabteen, ciidankii raaca hore ku jiray, ma ogtahay, oo Fintir iyo meelaha kale, ciidankii sidiisiiba horey ugu guuray, waa baxay. Qayb ka midi Soomaaliya soo gashay, qayb ka midihina iyagaa meesha isugu dhacayoo way ururiyeenoo waxay ku soo xireen Galaadi bay ku soo xireen. Roger baa lagu soo xiray. Rajooski Xalan Weylood oo qeyb ka midii ay ciidankii joogtay iyo Qorofna waa la laayey, iyagaa laayey, way gaadeen iyagoo la ciidan intaa wada deganaa, ciidan walba ciidan baa la deganaa, difaacyada waa la wada degan yahay, waa la wada degay, ma ogtahay, way laayeen. Ciidankii taangiga iyo BM meeshay ku laayeen, qof kama bixin. Ciidankii wixii ka harana Xalan Weylood baa lagu soo ururiyey. Ciidankii gudaha ku jirayna waxay laayeen wax kale waa lasoo xiray, inta kalena way baxday oo way tageen oo wadankii dib ugu soo noqdeen.
Hubkana waa la wareegeen.
Hubkana waa la wareegeen.
Waa weynaa.
Waa weynaahahay, way hubkan weynaa bay aada u danaynayeen. Hadduu soo galo de waxay ogaayeen raggan tababarkiisa iyo hubka ay la tagaan, hadday labadaa isku helaan inay tahay dhibaato hor leh oo abuurantay oo ciil qaba oo Soomaaliya tagan iyo colaadda Soomaaliya iyaga u dhaxaysay ogaayeen. Halkaasay arrintii ay gaarsiisay inay saas tallaabada qaadaan, waa la laayay ciidankii. Marka inta ka badan in kalena waa lasoo xiray. Annaga markii gadoodkaasu dhacay ayaan annaga oo saddex sargaal ah iyo Maxaad Faarax Jabcaale ayaa wafdi ku nimi Galaadi.
Haddaan wafti ku nimi, annagoo joognaaba raggii la laayayba. Ninkii tayagaaskaa markii aanu airportka ka soo gelin, waxba ma ogin annagu, ma ogta, waxba maanaan maqal ona salaamaya, "We did our best." Marka waxaanu qaadanaa hadday tahay haddaad noo timaadeen oo aan idinku sinay inuu ujeedo wanaag baan samaynay ya ilaa xaluu raggii laayay, ma ogta. Wuxuu sheegayaa xalay raggii inuu warjeefuu sheegay. Horta aan ka degano, aan meeshooda tagno, naloo sheegay markaas. Marka raggii saasuu ku burburay. Ka bacdii diyaarad baan dib u raacnay. Haddana waxaan tagnay Qabridaaran ka degnay, Balan Ballaan tagnay. Ciidankii Balanbal la joogay ayaanu tagnay. Waxaan nidhi, waa is wareysanay, waxaan nidhi, "Nimayo, qalabkan aynu hayno waxaynu u soconay dalkeena inaynu ku xoreyno oo dowladda ku ahaano ayaynu u soconay. Haddaynaan marka dalna xoreynay, dowladda ahaanay, arrintuna ay ka dhalatay nafteenii iyo qalabkay taaganta taangiga aad arkaysa, naftan qofka wadaa ka qaalisan. Saaxiibadan waxay wax moodeen qalabka aynu haysano intay inagu dili lahaayeen waad dhigaysaan, xereey kuwa halkaas subaxdii u wada tiriya, waddadaasna ka baxa, toos waxaad u gelaysaan Qabridaari ku wareejiya." Waa is wareysanay, waa naga yeeleen, waa yeeleen. Markaasaan waxaan geenayna Qabridaari ayaan wareejinayna. Markaa kabacdi iyagana saasaan kaga dhignay qalabkii, saasaan kaga dhignay. Ninka hore waxay nafsiga maanta aanu galay weli waa loo aayi doonaaba, weli waa soo degdegi doontaa baan, weliba waa soo degdegi doontaa ee insha Allah raagi mayso, waa soo degdegi doontaa. Saasaa qalabkiina markaasay kula wareegeen.
Raggii yaa xiray marka? Markaan dambe yaa la xiray marka? Adiga marka kabacda lagu xiray?
Aniga markaa waa xiray muddo ka hor baan xiray. Marka xabsiga inta laiga soo daayey Addisaba la geeyey, Addisaba iyo Dir baa laigu xiray, Shiniilaa la geeyey.
Baa hawshan lagu diray.
Marka hore xabsigii koowaad Shiniilaan ka galay, haddana mid kaloo boolis daabiyaayo Hirdha ay geeyeen, haddana waxay keeneen Makalaawi meesha, maya, maxay ahayd, ha, Makalaawi. Marka markaan Addisabana la geeyey bay iska sii daayaya odayaasha ha iska joogeen magaaladooda. Marka Maxamed Faarax Jimcaale, Allah u naxariisto, ayaan waxaan la sameynay barnaamij odhanaya wixii dhacay waa dhaceene, hala badbaadiyo dalka iyo dadka wixii haray. Laakiin annaga basic aimka iyagu wuxuu yahay inaan dhalinyaradii wax ma jiraan baxan idhaah, dalkiini qorigan aad ag taagantiin waxba ha moodinine baxa. Saan taa u helno waa inaanu markaas aan waddo aan u marra u samaysano. Maxamed baan saaxiib ahayn, waa iswareysanay, iswareysanay, ma ujeedaa abti wax damba ka dhismay meeshan ma jeedo, wax damba imanayaa ma jirtaan, waa isku waafaqnay. Haddaan wax imanayn marka maanta adigu waxaad badbaadin kartid badbaadi. Maxamed Faarax Jimcaale, Allah u naxariisto, wuu yeelay wuxuu qaban karay, waa qabtay, Allah u naxariisto.